Kale dul istaagi doona waxaa ka mid ah shirkii madasha qaranku halkee ku dambeeyey. Shir baa qabsoomay baad ogeydeene, xagee ku dambeeyey? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Qodobka saddexaan dul istaagi doona waxa weeye wasiir Cali Balcad oo xalay Twitter Space ku qabtay, haddii Alla ku rooyahay, ku qabtay program ku qabtay, ayaa gabi ahaanba inkiray SSC Khaatumo oo weliba yiri maamulka shuruudihiisa ma buuxin. Isagana waa dul istaagi doonaa. Waayahay, aan dul istaago. Saaka waxaan sugaynay dabaaldeg, hub taangiyale, bi'male, beebayaalle, hubkii aan oga barannay qaranka barida weyn iyo goolaaftankii iyo Muuse oo yidhaahda awoowayaashinba awoowayaashaya ka adkaan jiray, waa awoowayaashaya adkaan jiray, iyo bararakh bararakh iyo Garowe baanu ka qadin doonaa ama ka cashayn doonaa, iyo haddii Alla ku royo waxyaala lamid ah ayaan saa ka sugaynay. Laakiin weji aan wejigii ahayn ayaan la kulannay iyo lo lagu soo xiray bahalkii. Sidoo kale waxyaalaha fajacaya ama kaaga igu noqotaa waxay tahay lo'da oo kale markaad fiirisid waa dhaqankeennii beeraley waan nahay Soomaali haddaan nahay, oo dhaqankii beerahay ka turjumaysay lo'da haddii aad yaambada wadata. Laakiin ri hadda waa ridii ariga ahayd oo la rarayo oo sidii geedigii awrka loo rarayo. Dhaqan Soomaaliyeed aniga wax ri raranaya ma arag. Ninkii geel iyo awr waaya dameer u rartaa, gamaan wax la yihahdaa jira, ama farda raray ama baqal raray ama dameer raray, laakiin wax ri raranaya waa dhaqan Isaaqa ku cusub oo iyagaa inoo sheegi doona. Isaaq anigu dad Soomaaliya la dhaqan aan ku ogaa weligay Allahay ri maxay qaadaa horta? Jirgaan biyaa ri ma qaadi karnaa? Maantaan arkay anugu ka roga lama saar. Taa ujeedkaygu maaha. Ujeedkaygu waxaa weeye hubkii Muuse Biixi aan ka sugaynay. Anigu maahi dhalinyarada laablakaca ah ee Isaaq waa furanay, waa diiranay, waxaa ka hadli mayo. Dagaalka lagu kala adkaadaa, xaasha wajuud. Laakiin waxaan idin hubaa ninkaasi hub wax allaala wuxuu haystay ma soo bandhigin, barxadda Hargeysana ma soo marin. Fariin baa halkan ka dirayaa. Waxaan fariin u dirayaa jamaahiirta, waxaan fariin u dirayaa sarkaal kasta oo hartiya ama furinta jooga ama meel kale jooga ama maanta jiifaan fariin u diraya. Xogtaan helaya ama sooskaan helaya wuxuu yahay taangiyo, 7 taangi oo fadhiyey oo howlgab ahaa oo aan ku jirin kuwii Gooja Caddaan ku furanay aan ka mid ahayn, sagaalkii taangi aan Gooja Cadda ku furanay aan ka mid ahayn ayaa jira. Etoobiyaanku kiciye, Etoobiyaan baa u kiciyey, u dayactiray. Taangiyadaasi lama soo bandhigin maanta. Waxaa baraatada maanta maray oo arkaynay saddex suu oo cusub, ishaydu waa qabatay. Qori teedhisabana waa isaguna cusub, ishaydu waa qabatay, iyo qori shilka ah. Intaasaa wax hub caadiya. Waxaan kaloo la jiidayey oo baabuurta ku xirnaa oo haddii aan ku roon yahay mac soddonka iyo daa soddonka iyo ahaa. Hubkaasi waxaa la yihahdaa warsama indhool baa la yihahdaayo. Hub maaha, wax dhaca maahayn. Waxaasi artificial bay ahaay. Wixii baabuurta lagu jiidayey artificial bay ahayn, wax dhaca maaha. Anaa idiin sheegay, waa kuwa wixii reer Mudugaa garanaya xerasiina yaalla ee dhowrka boqol kor dhaafaya ee saa u wada dallacaan oo kale weeye oo dowladda Soomaaliya ka guudhay. Hubkaasi hub dhacaya maaha. Hadduu xataa dhacayana hub furmaha dagaalka ama Soomaalida wax ka tara maaha, sababtoo ah waa qori meel lagu hago oo la yidhaahdo magaalo heblo intaasay noo jirtaa kurid la yidhaahdo, oo meel ku dhacaya qofku ku dhacaya daan ku dhacaya aan ahayn. Laakiin ma aha hub Soomaalida waxay isticmaashaa wixii hub cadow loo jeedo dili kara. Ninkaasi halay dhammaantiis sarkaal kastoo hartiya fariinteedaa gaarsiiya maanta. Ninkaas hub waa haystaa, hubna waa uu gatay. Kaa ka furateen maahee, mid la-eg buu gatay, furimaha dagaalkuna geystay, dagaal buuna soo qaadayaa oo anaa xaqiijiyey oo resourcekaas idiin haya. Fariintaydaas wiil kastoo hartiya iyo qalas kasta iyo sarkaal kasta oo furinta jooga amaba meelaha kale u shaqatay ama Mudug aaday ama Lugaal aaday ama Bari aaday baan fariintaa u diraya. Fariinteeda iga gaarsiiye. Dagaal baa idinku soo wajahan sida ugu dhaqsiyaha badan ah. Hubkaa waa diyaar garoobay ninkaasi. Hubka aan xogtiisa hayana waxaa ka mid ah toddoba taangi oo ay kiciyeen nimanka la yidhaahdo Itoobiyaanku. Hub fara badan oo uu ka mid yahay haddii ala kuleeyahay suu ka mid yahay, teerisaban ka mid yahay, shir ka mid yahay, rasaas fara badan intaba Itoobiyana laga qaaday. Dowladda la yidhaahdo Taiwan, qoladii Chinaha ka goosan jirtay oo ay xiriir fiican leeyihiinna hub fiican bay soo dhiibtay oo asagana xogtiisa waan haya. Ha loo diyaar garoobo. Muuse hub ma soo bandhigin. Waxaanu ugu talagalay in la is yidhaahdo riyo iyo bahalkiiba Isaaq meesha soo gasheen oo tabar la-aan bay ka tahay, hartigu inuu iskala dhigto ayay ugu talagaleen.
Anaa xogtaa idin siiyey. Hala diyaar garoobo. Dagaal baa soo socda, dagaal kharaar baa soo socda, dagaalkii Muuse Biixi barida dhulka si fiican lagu dhufan lahaa soo socda. Dagaal waxaa soo socda nin kastoo aqli, luuqadda aan ku hadlayo, nin kastoo sarkaal ah ama ciidan wax ka yaqaan ayaa ila fahmaya. Muusena maantaan ogaado inuu aqli leeyahayo, aqliyadda uu rabo inuu dadka ku jeediyo, ribaa halkaan la mariyey, ribaa geesa loo yeelo iyo sacbaa halkaan la soo mariyey iyo oo ah ka jeedinta awoodda uu gatay ama hubka u yimid ama ciidankiisa inuu qariyo si bahalkii diyaarkula dhumasana uu kusoo galo. Waan rajaynayaa in fariinteedu soo gaadho. Waan rajaynayaa luuqadda ciidan aan kula hadlayo inaa ila fahanteen. Waan rajaynayaa sooska aan helayo mid lamida inaad helaysaan. Waan rajaynayaa inaad u diyaar garowdaan. Waan rajaynayaa 400 oo maxaabiista ah, 400 ama 500 oo la-eg inaad iisoo xarayn doontaan. Waan rajaynayaa hubka cusub oo hadda lasoo gatay oo Taiwan iyo laga soo gaday iyo Etoobiya laga soo gaday inaad gacanta ku dhigi doontaan sidii kuwii hore aad gacanta ku dhigteen. Fariintaa isgaarsiiye, waa idinku qaan dal iyo dibad, cid kastoy fariintaas sii qaad oo gaarsiiye meesha aan la rabo. Muuse ama rir ha raro ama lo ha raro, ma aha wejigiisa dhabta ha kaad arkayseen. Waxyaalaha kalifana waxay tahay inuu maanta dhaarto oo yidhaahdo waxbaan weerarayaa iyo ciidankeenu ma jabin iyo wax ciidan la yahay. Hataa maanta kamuusa hadlin khudbadiisi. Doorashaan galaynaa, xaggaan ka dhacnayaa, shagaasu hadlo. Taasina runta Muuse Biixi ma aha. Runta Muuse Biixi waa midda u qarsaday, waa waxa uu toddobada taangi oo aan ogahay anigu xataa caawa meesha yaallaan, furinta yaallahay, waxa usoo gelin waayey baraatada weeye. Hubka si ugu faani jiray awal boqorka dagaalka waxaa bedelay maanta looda, boqorada loodaa bedeshay, boqorka daaqaa bedelay. Marka waxaasoo dhan boor isku qarin weeye. Dad boor la isugu qarin kara ma nihin. Hala diyaar garoobo, Daarood iyo Hartiyow, meel kastoo aad joogtaan. Ciidankana boorka laga jafo, furimahana in la gooniya ha lagu yeesho, si fiicanna ha loo diyaar garoobo. Si aan awal diyaargarow, awal diyaargarow la-aan ahayn, laakiin diyaargarow kii ka badan, sida ugu dhaqsiyaha badan weliba now hadda aan idinla hadlayo fariinta idin soo gaadho baan diyaargarow 10 jibaaran oo kii hore ka daran idinka rabaa. Waa ka baxay qodobkaas, ka baxay. Qodobka labaad aan dul istaagi doona waxaa weeye shirkii madasha qaranka. Shirkii madasha qaranka waa lasu yimid. Waxaa isu yimid Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Madaale oo gobolka Banaadir haysta. Madaale iyo Guudlaawe labaduba wax aragti saa usii dheer ama Xasan ay ku xelcelinaya ma jirin, laakiin Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor waxay soo istaageen Xasan: "Xasanow, haddii aadan doorasho toos u socon ee aad is-cimaamadaysid, cimaamada noo siyaadi, annaguna aan kula cimaamadno, annaguna iskuma hana laba cimaamado. 2 sano horta extension oo adiga kula dhamaysanayno nagu dhufo ka rogo laba saar. Guddiga doorashada ee 18-ka xubnood ee aad tiri dowladda ayaa magacaabaysa, annaga guddigaaga doorashada aduu aad magacaabaysid oo annaga noo qabanaya doorasho, no, doorashada aan wada qabsano ama aan kala qabsano, isku filno." Shirka waa la ismari waayey, waa wax kasta waa la isku akhriyey, 3 beri waa la isla fargaday, wuxuuna kusoo dhammaaday shimbirayow heesa iyo dib baa la isaga soo laaban doonaa. Axmed Aadan Madoobe iyo dastuurkii baanu bahalkiisii waa soo dhaweynaynaa. Adugu hadalkii iska generaalka ahaa ee lagu hadlo, luqadii diblomaasiga ahayd, generaalka ahayd baa la isaga hadlay. Meeshan ayaa ka maqan wadaagii weynaa, wiilkii baaqabka ahaa ee Saciid Cabdullaahi Deni ee haystay Soomaali barkeed, haystay Puntland meesha la haystay, halkaasuu fadhiistay. Maantana waa u hadlay, wuxuu yidhi waxaasi wax annaga wax naga galeen iyo wax meel naga soo gelaysa maaha. Beeshii caalamka waad og tihiin oo meesha kusii ququraysana markhaataa ka tihiin. Xoogahayihii Qaramada Midoobey ay soo magacowday waa James Swan. Safarkiisa ugu horeeya waxa uu ka degi doonaa Garoowe. Hadduusan maantaba ka degin, ilaa beri waa ka degayaa ama Isniintaan umaynaya ama Jimcaha ahayd mis maanta, adugu waa ga maqanta balantii, laakiin Garow uu ku wajahan yahay. Muqdisho ka degi mayo, Garow uu ku horumaraya. Waxaa la socda African Common. Haddaa ogtihiin ciidankii ciidamada African Common la yidhahdo saldhigoodu yahay, saraakiisha ciidamada hogaamisa African Common ee saldhigeedu yahay Jabuuti ayaa la socota. Toddoba diyaarood bay ku tegi doonaan maalinta oo James Swan iyo African Common ay wadato, ayagoo Puntland ka bilaabi doona, soo dhaweyn doona xasiloonida, amnigeeda, qumqumkeeda, magaranaysa. Beeshii caalamkuna Puntland bay isku shubtay. Haddaad safiiradii aad arkayseen Sweden, haddaad arkayseen Ingiriiska, haddaad arkayseen, xaggaasaa la isku shubay. Imaaraadku waxa la wuxuu hayay macaa Xamar Baabuurtii technical ka taallay waa ka rartay oo maraakiib buu saartay oo Puntland buu geeyey. 300 oo milyan oo mashaariic ah oo ciidamo cusub lagu samaynayana Puntland waa u fasaxay. Puntland waxay noqotay hooyadii Soomaaliya, waxa u dheeray hooyada caalamkay noqotay, hooyada caalamka, caalamka oo dhan, maadaama halkaas musuq iyo qarax noqotay, xaggaa la isugu tegay. Taasna xogtaasaan ka siinayaa oo James Swan iyo African Common wada socda waxay tegi doonaan Puntland oo ay ka degi doonaan Xamarna ka dibad. Soomaaliya loo soo magacaabay, imaantikiisa ugu horreeya oo imaanayana Garow ka degi doonaan. Taasna aan xaqiijiyey. Kana waa laba saar. Qodobkii saddexaad aan dul istaagaya, shirkaasina waa idiin sheegay, shimbirayo heesa waa la ismari waayey, waana lagu kala kacay. Waxaan rabaa qodobkii saddexaad, Cali Balcad, Cali Balcad wasiiru dowlaha ayaa xalay ka hadlay oo Xasan Sheekh Maxamuud dee gacantiisa midig ah ayaa xalay ka hadlay meesha la yidhaahdo Twitter Space ayuu barnaamij ku qabtay. Barnaamijkii ma joogin anigu, laakiin isagoo lasoo duubay ayaan arkay. Waxaa la weydiiyey maamulada iyo SSC Khaatumo iyo hawsheeda la weydiiyey. Si bareer ah oo aan gabasho lahayn, oo aan xishood lahayn, oo aan yaxyax lahayn ayuu la soo istaagay. SSC Khaatumo ma buuxin shuruudaha maamul, deegaan ahaan, dad ahaan, intaba uma buuxin. Hadalkiisi wuxuu kusii daray markii maamulada Puntland laga reebo inta kalena ma buuxin. Marka hadalkaa su-aasha la weydiinaya waxaa loo weydiiyey SSC Khaatumo maxay uga qaybgeli, ma ka qayb gashay shirkii madasha qaranka? Waxay uga qayb gashay waa meesha ma ool buu yidhi. Khaatumo annaga maamul ma aqoonsanin, inay shuruudihii buuxisayna ma aaminsanin. Waa lagu socodiyey su-aalaha, waxaa la yidhi maamulada kale shuruudahooda ma buuxin ayagu shuruuda. Wuu qoray, wuxuu ma buuxin markii Puntland laga reebo maaha, inta kale shuruuda ma buuxin. Waayo su-aalaan weydiiye maamulada garanaye, Cali Balcadow iyo Xasanow, Xasan baa hadalka ina usoo dhiibay, SSC Khaatumo haddaysan buuxin shuruudaha maamulnimo, laakiin Madaala buuxiyey, Madaale oo lambar 4 iyo Kaaraan inta udhaxaysa, Wardhiigley Kaaraan inta udhaxaysa xukuma, inta kalena gaari bala dhagaxa ku maraya iyo Xasan oo ku maraya beeba ku maraya, miyaa buuxiyey shuruudihii? Ilaahay baan ku dhashay Soomaaliya, haddaan meesha qabyaalada isku riixayn, meesha la yidhahda Laascaano ama SSC Khaatumo inta anuu hadda tagay aan maray, markaa kasoo dhaqaaday Garow ee yaacada soo dhaaftay, SSC Khaatumo soo gelaysa 130 wey. Laascaana iyo Garow waa SSC baa dhex maraysa. Kasii tago ilaa Oog tag, waa 130 kale, SSC baa dhex maraysa. Xaggaa Sanaag kama aadin anigu, halkaasaan aaday. Waxaan aaday halkaa iyo Hawd baan aaday, Buuhoodle. 10kii habeennimo oo dambaan waxaan ka jarmaaday xilliga salaada subax baa waxaan ka jarmaaday Laascaano. Buuhoodlaan waxaa galay labadii duhurnimaan galay, labadii duhurnimo. Intaa waxaan jeexay waxaasoo magaalaa oo ugu horreysa meesha loolan jiray Werwer iyo ugu horreeya oo degmooyin iska waaweynaaya oo midda ugu yar ay Jawhar la eg tahay baan maray oo lagu soo dhaweynay. 10kii habeennimo iyo 1dii duhurnimo maxaa u dhexeeya? Waa ka tegey. 4tii habeennimo oo kale waxaan ka jarmaaday Buuhoodle. Burtinle yaagaysaan u dhaqaaqay. Burtinle waxaan tegey 3dii galabnimo oo dhiniyo xidhay. Intaa wax dhex marayay dhul Dhulbahante oo camiran oo degmooyin iyo diyaala kuroyo, tuulooyin iyo intaa daaqsi, intaba dhulka intaa leeg ee aan ku qiyaasayo laba 3,000 oo isku weerka ee labada jeer kusoo laba jibaarma Galmudug ama Hirshabeelle, shuruudihii ma buuxin baa leeyi. Oo Cali Balcad xalay Twitter la yimi, balse shuruudda waxaa buuxiyo shirka fadhiya Madaale. Iska Madaale, Hirshabeelle waxa iga dhigba Madaale. Hadda waa Madaale meesha fadhiyo oo gobolka Banaadir xukuma. Bal haddaan dhahno gobolka Sool, SSC Khaato xagga ka dhigba gobolka Sool, haddaan dhaho Fadhiya waa xukuntaa, Madaalana Banaadir xukumo, soo laba gobol Soomaaliya maaha? Soo labada gobol nimankii xukumay inay wada fadhiistaan maaha? Qabyaalada Xamar taalla ee indhala-aan tahay waa midda noocaas, waa midda Madaalana la yidhi shirka nooga qayb gal, Firdhiyana la yidhi waxaan kaa dhegaysanayna, cod baan kaa dhegaysanaynaa, warbixin baan kaa dhegaysanayna, sida wasiirkii haddii ala kula shir naga qayb geli mayse. Dhalinyaro badan oo saaxiibadayo baa igu dhaleecaynayay Firdhiyaa mucaaradaysa, shirka baa ka qayb galnay, waxaasoo dhan. Shirka Firdhiye statement uu ka jeediyey, waxaa la yidhi warbixin nasiibaa layidhi oo Madaala iyo Qorqor iyo Guudlaawe iyo u waran xaaladii waddankaaga uga warran, kabacdi iska bax. Markii la yidhi de shirka cidda ka qayb gashayna statement ka soo saareenba oo Villa Soomaaliya soo dhigtay. Meesha isagoo ka jeedinaya warbixinta Maalinta ka dambeysay waxaa warbixinta ka jeedinaya wasiir madaxa ee furan baa ka jeedinaya. Isagoo miyaa maamul buu ahaa la aqoonsaday? Waa maya. Marka bahdilkaas oo dhan waan ku dhacday, dhib male, waan ku dhacday. Haban haddii naga aamus lahayn, xagaa hadday ga aamusi lahayn, maxaa iga bii lahaa? Xalay ula soo fariistay meesha SSC Khaatumo wax layaa ma aamis Cali Balcad oo ah gacanta midiga wasiirkiisiina ah, gacanta midiga ee dira Xasan Sheekhna ah. Marka cadaalad darradu waxaa weeye in Madaale oo 5 kilomitr xukuma, 5 kilomitr, inuu qaranka u fadhiya meel isagoo wiil Abgaal ah, Firdhiya oo 10,000 oo square xukumana la leeyahay Suuriya bulbul. Taasi waa qabyaaladda indhahala ee Xamar taalo. Waan rajaynayaa tolkay inay ka digtoonaadaan. Annaga cidna ugama baahnin aqoonsi, Ilaahay baan uga baahannahay. Ilaahay baana isku filnaasana siiyey cudud ciidan, mid haddii la koro dhaqaale iyo mid deegaan. Ilahay baana siiyey. Ilahaasaan u baahan, Ilaahaas baan u baahan. Kuwaan la dagaalamayno 30 sano wax waayaan ictiraaf iyo ictiraaf iyo ictiraaf, yaa aqoonsan? Waa nool yihiin, waana cad yihiin, waana qurux badan yihiin. Maxaa annaga aqoonsi nagala maqan? Maxaa nagala maqan? Marka muhiimku waxaa weeye inaan mar dambe aana bahdil qaadan. Taas waan ugu dhacday, waan ugu dhacday, dhib male. Intaasaan kusoo koobaya qubanaha tolkay. Waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo dagaal ahli ah oo Muuse Juudaan soo wado. Ma quusto, waa macangag calaana wey. Nin baa waxaa laga sheegay marka horena gacanta cidigama hormadho, marka dambena dhulka anaa ugu horreeya, gacantana anaa ugu horreeya biyo oo qofka gacanta la aada dhulkana anaa ugu horreeya biyo. Muuse waa ninka noocaas.